Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaa idin rajeynanaa caafimaad qabtaan meelba dunida daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaasho, intii dhimata Allah u naxariisto, rawd riyaadul janna Allah uga dhigay, qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mid. Annaga Ilahay gadaasheeda noo fidneeyo. Qof walba oo murug iyo cariiri iyo mushkilad dareemayana Ilaahay ha uga dhigo maaragtay farajka ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Laba qisaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Labadaas qisoo noo wado, mid waa istikfaarta, midna waa xawqalada, biidni Illahi alkariim. Xawqalada waa ogtihiin inay tahay kans min kunuusil janna ama dikri aada iyo aada u weyn oo ah kayd laga keenay kaydadka jannada kamida, maasha Allah tabaaraka Allah, oo lagu caafimaaday. Iyo waxaa noo wadaa istikfaarta oo 10 sano kadib lagu helay ubad, maasha Allah. Haddii aad ubad la-aan tahay, haddii maaragtay adoo reer leh oo guursaday oo buursasyada soo buuxshay ilmo la-aan ee ku heeso, intaad ku dhaqaatiirtu waa laga maarmaan oo dee waa dabiibka maaragtay, dadaalku waa laga maarmaan, laakiin markasta waxaad ogaataa inaadan ka tegin dikriga Alleh si Ilaahay subxaana wataala khayrka kuugu furo, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaan noogu hormarayaa xawqalada hadduu Ilaahay qadaro. Nin shiiq ah oo imaam ah ayaa qisadan iska leh oo xawqalada ah. Wuxuu yidhi: "Xawqalada anaa iskale, anaa iskale," ayuu yiri. Macnaha laygama soo maro xaggeeda, xaggeeda laygama soo maro, anigii iyada qiso cajiiban oo dhexeysa, ayuu dhahay. Waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo xanuunada iyo waxyaabaha iska maaragtay ducfiga, iska jiitanka dadka oo maaragtay aan ahayn shuyuuqda ama cilmiga badan aan lahayn inay u badan yihiin umaleysaa, laakiin xanuunku qof walba oo naga mid ah wuu asiibayaa, ama shiiq ahaaw, ama shaab ahaaw, ama qof kale ahaaw, ama mid cilmi la ahaaw, ama midaan cilmi lahayn ahaaw. Waxaa laga yaabaa dadka gaalada ah inuu Ilaahay caafimaad ku faraqo iyadoo caafimaadka ayaga lagu bulaalinayo, laakiin qof walboo naga mida wuu xanuunsanayaa. Shiiqan wuxuu dhahay: "Waan xanuunsaday, aad iyo aad baan u xanuunsaday," buu dhahay. "Markaan xanuunsaday ayaa waxaa dhacday," uu yiri, "waxaan ahaa jiray qof qur-aankiisa ka akhrista, marka laga soo tago mas-uuliyadda imaamnimada, adkaartiisa iska akhrista, adkaaru sabaax iyo walmasaa iska akhrista, haddana qur-aankiisa iska akhrista ayaan ahaa. Mar walba oon dikriyadayda iyo qur-aankii akhrisanayo, dembi dhaafna Ilaah ku weydiisanayo, oon Ilaahay qur-aankiisa akhrinayaan oo akhrisan jiray. Marnaba aniga mushkilad igu qaasa ama wax hebel aad ku heshid ama wax hebel u sameey maanu akhrisanayo," uu yiri. "Adkaarteeda waa laansimtaa inaan isku xijaabo oo aan Ilahay ugu dhawaadan oo akhrisan jiray, qur-aankana sidoo kale. Maalinka dambe xanuun baa kolley xanuun baa asiibay, xaalad baan galay," buu dhahay. "Xaalad ayaan galay. Xaaladii aan gala hadaba bini-aadan wax ka bedeli kara haddaan xanuunsato? Waa maya. Xanuunkii aan xanuunsaday, dhaqaatiir tag, meelba tag, xaalkayga xaal buu noqday. Salaada subax markaan dadka tujiyo oon salaada dhammaysto, ilaa iyo dhowr saac waxaan akhrisan jiray adkaaraha iyo qur-aan akhrisan jiray. Subax subaxyada kamid unbaa mar qura Ilaahay qalbigii wuxuu kusoo tuuray, saaka marka salaada aan dukado inaan qur-aan akhrin, adkaarna aanan akhrin, ee aan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billah, ilaa Ilaahay arrinkii dhinac furaayo, maasha Allah. Salaada subax ayaan bilaabay inaan idhaahdo si min qalbi u dhaho laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo hadda micnaheedu yahay Ilaahw xeelad melihi, awoodna melihi ilaa taada maahane." Subxaan Allah. Salaada subax markaan dukanay ayaan salaadii laga baxay ayaan bilaabay, ilaa iyo casar baan masaajidka ku gaaray. Waxaan kasoo baxay masaajidka xaaladahaygii ama arrimahaygii oo dhammaaday, hadduu xanuun ahaa, hadduu mushkilo kala ahaa, anigu qof yacni nabad qabto, caafimaad qabo, saalim iska socdo ah ayaan kasoo baxay masaajidka, maasha Allah. Yaqiinta ayaa laysku dhaafay. Waxaa laga yaabaa ani adiga inaan wadno dhowr sano, qofkaana saakuu bilaabay, galabta casri markii la joogayna caafimaadkiisa iyo mushkiladihiisii waa la xalliyey, maasha Allah. Aad buu ugu maaragtay yacni uu uga mahadiyey. Wuxuu dhahay: "Tani waa tayda," ayuu dhahay, "xawqalada anaa iskale," wuxuu dhahay. Macnaha dee lagaama laha oo adiga lagaama haysan karo, oo waa wax qof kasta ah oo maanta haysto, laakiin aniga, wuxuu dhahay, xawqalada waa tayda. Subxaan Allah. Xanuunkii hadday xanuun ahayd, hadday mushkilad kale ahayd, hadday wax kale ahayd, saakay ilaa galabta ayaa meel loo fadhiistay laa xawla walaa quwata illaa billah, oo min qalbi Hadda qofkaas muxuu yiri? Waan iska dhahaya maahan. Markaan bilaabay ilaa markaan masaajid ka soo baxay, qalbigaygu meel ma aadin ayuu dhahay. Cajiib, cajiib, maasha Allah. Annagana waxaa laga yaabaa afarta ragaco ama labada muftax intaan dukanayno inuu qalbigu tago, soo celisid, oo tago oo soo celisid, oo tago oo soo celisid. Isagana wuxuu dhahay salaad subax ilaa salaad casr meelaan fadhiya, laa xawla walaa quwata ilaa billah akrinaya. Qalbigaygan soo xaadiriyey, maskaxdaydan soo xaadiriyey, aqligayga iyo maankayga dhan baan soo xaadiriyey, dhammaan jirkayga ayaan soo xaadiriyey. Xaadir baan wada ahayn. Qof nagamida inteenaas oo maaragta ku kooban jirkaas meel ma aadin, qalbigu ma tegin, maskaxdu ma tegin, wax meel aadan ma jiraan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaa wala akrinayni. 9 saac ama casr markii laga soo baxayna waxaan ahaa qof totally wax alla wixii mushkilad ahayd ee ka dhamaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikri aada iyo aada u weyn oo aada u cajiibahe. Ilaahay afkeenna iyo qalbigeenna ha baro, dhammaan xanuunadeenna iyo mushkiladaheennana Allah subxaana watacaala ha noogu xaliyo. Qiso waa qisadaa, saaxiibayaal. Qisada kale waa istikfaarta. Gabar waaye. Gabadhan waxay tiri: anigii xaajigayga 10 sano ubad raadinayni, 10 sano ayaan safar ku jirnay. Dhakhtar hebel u tag, midaa xagga laga sheegay, mid hadda ka hor qof wax ku hesha xagga laga sheegay. 10 sano ayaan lacag iyo waqti aan baabi'inay, waxna ma aanan helin. Subxaan Allah. Waxa moogta markaa u kaba gashato adoo awood u lahayn waa mushkila gooni ah, laakiin haddaad saaxiga iska noqoto oo Ilaahay baryadiisa iyo rajada eebaa iska sugto, iyagoo iska imaada arkee, sida qisada ku arki doontaba. Anaa gurigayga iska jooga, maalin maalmaha ka mid ah ayaan qur-aan dhegaysanayay. Odagayguna wuxuu ku maqnaa masaajidka iyo meelaha. Qur-aanka soo u dhegaysanaya, bashiiq baa soo galay, muxaadara akhrinaya. Shiiqa wuxuu ka hadlayaa istikfaarta iyo wanaagga ay leedahay, iyo in qofkii laasimo istikfaarta uu ku helayo anytime wax alla waxa uu doonayo. Aniga baahi dabiiciya oo cidi sii karta Alla mooyaane aan jirin baaba igu taagan. Wax kastaa ku helaysaa ahaa. Dig waa liigu soo degay, maskaxdeydaa soo degtay mar qura. Waxaa maskaxdeeda usoo degtay 10kaas sano intaan wareegaynay oon safarada aadaynay oo aan raadinaynay meel ah dhaqaatiir fiican iyo ubad lagu baaro intaba aan raadinaynay, labadanada maskaxdeenna kumay soo dhicin inaan dhahno astakfirullah wa atuubu ilayh. Cajiib. Anoo sidii maskaxdeeda xaadir u tahay oo yaabanba odagaygii imaaday. Waxaan ku yidhi: "War hebelow, ani adi 10 sano ayaan dhaqaatiir aadayna, ubad raadinaynay, maxaan u xasuusan weyn inaan dhahno astakfirullah wa atuubu ilayh?" Wuu fadhiista, wuu ifiirshay. "Wallaahi waa runtaa, maba aanan xasuusanba. Hadda aan bilowno." Waan bilownay, howlaheen ayaan kala raacanay. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Bil oo keliya markaan wadnaa, bil already aniga waaba laygu dhex jiraa, ubad baaba caloosheeda ku jiraba. Cajiib. Bal adigu isku qiyaas 10 sano iyo hal biloo keligeeda, 30 beri iyo 10 sano, bal isku qiyaas adi. Cajiib. Ilaahay waxa uu ku siinayo horta ciidda lama galaysid, laakiin mararka qaar imtixaan baa jira, waa lagu imtixaanayaa. Ma fahanta sheekadaas? Maasha Allah. Bil kadib ayaan ku guuleysanay inuu Ilaahay ilmaheena u horrey nagu irsaaqo, bisabab Allah markii laga soo tago istikfaarta. Marka istikfaarta muhiim jiddan waaye. Ilaahay irdaha qaarkuu noogu furayaa, Ilaahay caafimaad buu nagu siinayaa, Ilaahay wuu noogu dembi dhaafayaa. Rabbiga Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa inuu qalbiyadeenna uu maaragtay ku sugo, uu qalbiyadanada u furo ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Walaalahayga qaaliga, mar walba, mar walba waxaan nafteediiyo naftiinaba ku waaninayaa inaa afkeena ay ka dhammaanin astakfirullah wa atuubu ileyh. Maxaa yeelay dembiilayaal ayaa nahnay, dembigeenna ayaa iska badan, caqabadahana hortaagan oo dhan dembigeenna u badan. Annaga aadan dembiilayaal u nahay, dad xawaarahooda ka dheereeyay ayaa nahay, dad khaflad iskaga jira ayaa nahay. Mar walba waxa Ilaahay oo noogu talagala oo saxda ah waan quursannaa, waan quursannaa. Ilaahay nimcada uuna siiyey iyo waxyaabaha Ilaahay oo nagu irsaaqay ayaan inta iimaansa waayno ayaan wax dheer oo wax ka dheeraad ayaan raadinaa. Bal qayaas adigoo maantana saa telefoon u haya, Xaalkaagana yacni waxa Ilaahay kuugu talagalayna aan ka fiirinaynin, ee maanta dhan teleefonka saa u eegaya, oo maanta dhan yacni wax oo macno darro ah iyo wax waqti kaa luminaya. Yaa shaydaanku, subxaan Allah, shaydaanku cajiib waaye. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa shartiisa. Qur-aanka markaa tiraa waa akhrinayaa, yacni markuu Ilaahay kuu maceeyo oo cibaadadu kuu macaato waa gooni, laakiin markaad nafta jihaadka kula jirto ood qur-aanka akrinayso, haddaad waxaad akhrido hurda kugu soo degaysa. Bal adigu maanta tijaabo ka qaado telefoonka inuu fidno yahaan kuu sheegaahe, shaydaankuna uu kasii daran yahay. Qur-aanka markaad ku hurdooto, ha seexana, kan soo qaad. Saa markaad usoo qaadi, aad saa waxa u horey aad shido, hurdadii waa baxday, daaqaday ka baxday, daaqadda ayay ka baxday. Adigoo daalan oo hoosha qabsanaysa qabsan waayey oo istiri bal fadhiisa iyo raso, kan soo qaad, freshaad noqone. Wax alla waxaa saa u fiirinaysa asad waxaad arkay adigoo hal saac ay kaa hoos baxday. Halkaas saac haddaa akhriyaad adkaar meeqaa gaari leed mataqaanaa? Tobanaan kun baad dhamayn lahayd, tobanaan kunayd dhamayn lahayd. Maasha Allah. Hal qiso yaraan soo xasuustaan ilaa qiskan dhegaystaaye oo istikfaarta iyaduna ah. Gabar kale waaye. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan akhriyaa istikfaarta, 30,000 ban maalinkii gaarsiiyaa, 30,000 ayaan gaarsiiyaa. Iridu igama xirman weligay ilaa markii aan bilaabay ilaa maanta oon ka hadlaya qisadayda oo cimrigayga intii badnaydba ah, wax igu adkaada ma jiraan. Wax alla waxaan u baahdo, haddaan cid uga baahdo, haddaan meel kale uga baahdo, haddii waxse iga noqdaan, hadday caafimaadkayga tahay, Ilaahayba waqti yarba iguma adkeeyaba. 30,000 oo istikfaara ayaan maalinkii iraa, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayaan iraahdaa. Marka Ilaahay afkana ha baro, qalbigeenna Alla ha baro, Ilaahay subxaana watacaala ha nagu sugo. Commenti ayay gabadh waxay iigu soo qortay, waxay ka hadlaysay gabadhan cawadhaweed ka hadlaayay oo dhahaysay qur-aanka inaan ku caafimaadayo, yacni maxaan is iraa qur-aanka markaad akhrinayso kuma caafimaadaysid iyo waxyaabaha noocaas ayay ka hadlaysay. Ilaa qofku dhahaaya waxaan aaminsanahay ama waxaa qalbigay kusoo dhacaysa qur-aankan aan akrinaya 90-ka inaanan ku caafimaadaynin. Qofka hadduu ku yiraa muxuu ku caafimaadayaa is leedahay, caafimaadkiisa hagee buu jiraa? Gabadhaas baan waxay tiri, aan maaragtay dhageystay qisadeeda, waxay tiri: "Aniga qur-aanka ayaan akrin jiray, maasha Allah, Suuratulbaqara gooni ma u akrin jirin, laakiin qur-aankao dhan baan akrin jiray," bay tiri. "Xanuun hadduu i qabto, qur-aankaan akriyaa, waan isku tufaa. Suuqaanoo dhex maraya, haddii xanuun meel iga qabto, waan akrinayaa, gacantan ku tufa, waan ismarinayaa, alxamdulilah, waan caafimaadayaa. Ilmahayga hadday iga xanuunsadaan, qur-aankaan akriyaa, waan ku tufaa, way ii caafimaadaan. Anoo xaaladaas ku jira ayaa maalin maalmaha kamida qof dumar ii imaata," ayay tiri. "Markaasi waxay igu tiri, 'Adiga sixirkumaba ku karee.' Subxaanaka malikul quduus. Ka war hadduu inta qofku soo hor istaago oo ku yiraahdo, 'Adiga sixirkuma karo,' maxaa dareemi lahayd? Laba shayba waa dareemi lahayd: inaad Ilaahay awood xaggiis ka timid ay ku haysa aada haysato, oo qur-aankan wa kalaamullah oo Ilaahay kugu irsaaqay, oo subxaan Allah, awoodda Ilaahay qur-aankaas inaad ku aqristo oo ku siiyey ee wax kasta kuu soo aadi waayeen, horta aada ugu farxaysaa. Waxaa kaloo ogaanaysaa cadowgaagii oo ku hortaagan, saas ku hortaagan baad arkaysaa, sababtoo ah qoftuu kusoo hor istaaga ku dhahaya, 'Adiga maxaa waaya, sixir maba ku karee,' maxaad samayn lahayd? Marka ayaan bilaabay Suuratulbaqara in aqriyo, laakiin kahor waan dhageysan jiray," bay tiri. "Gooni ma u aqri jirin, qur-aankan aqri jiray, xoogaa xanuunna waan dareemi jiray, laakiin wax gooni oon dareemi jiray may jirin." Ma fahanteen? Marka xaasidka waa badan yahay, aada u badan yahay xaasidka waayahan. Walaalayaal, haddii murugadii adduunku ay xalay iyo hamii hore kuu shidnayd ee saaka adoo yara roonaad istira alleele, dadka qaar ma ogtahay waxay isdhahaan cadowgaaga ka qarso murugadaada, iyagoo laabta ka ololaya ayay kusoo hor fadhiisanayaan oo waxay ay ku tusayaan qalbigooda farxad bay jilayaan. Qofbaa waxuu arkayaa intaas, markaasuu dhulka yaa la jara qoftaan waxa waaye kibirka dhan iyo edabdarrada dhan waaba loo nimceeyay bay isleedahay. Maxaa ka ogtahay qofkan wuxuu qarsan? Waxba kama ogid. Marka xaasid laaya aflax ayaa la dhahay, xaasid ma aflaxo.
Xaasid ma aflaxay Qur-aanka kalaamka Ilaahay ah, awoodaha intaas leeg haysta ee haddaa akhrisato oo aad laasimato cid kuusoo gudbi kara aan jirin, kuu noqonaya derbi iyo sitra, waxba aan laguu soo dhaafi karin kuu noqonaya. Aan laasimino, walaalahayga qaaliga, mar walba aan ku dadaalno hadduu Ilaahay qadaro. Habeen hore markaan insu duway muuqaalka waxaan iri waxaan iisoo gudbinayaa muuqaal dhiirigelin ah oo maaragtay ila tali ah iyo isku jira dhiirigelin baa iisoo gudbinayaa insha Allah. Kana ku xoojina hadduu Ilaahay qadaro. Shalay wax ma duubin subax, xalay dhan wax ma duubin, waan iska caajisay. Caajis gooniyana ma caajisin, waan mashquulay, cashiray waxbaan ku mashquulay. Markaa hadda insha Allah kan ku xojin doona hadduu Ilaahay qadaro. Subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiiggii dhowxa gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Walaalahay meel walbay joogaan waxaan farayaa nafteeda iyo naftooda istikfaarta inaan badino, xawqalada inaan badino, salliga Nebiga inaan badino. Haddaa dhalinyaro tahay, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, waa kugu waaninayaa. Maxaa yeelay noloshaada ayay wax ka bedelayaan wax walbood akhrida oo dikri Ilaahay ka mid ah. Noloshaada hadday kuu fiican tahana waa kuusoo qurxinaysaa, hadday kaa qaldantaana waa kuu toosinaysaa. Haddaa murug iyo dhib dareemad farxadaa ku helaysaa. Ilaah subxaana watacaala baahiyahaaga dhan wuu kuu daboolayaa oo waxaa uga maaranto oo baahida ah macnaha ula ayd awal ayuu ku siinayaa. Soo dhawaada marka, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.